Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti oo dabarkii ugu dambeeyey ka furay madaxweyne Geelle, xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Etoobiya oo sii kordhaysa xilli Masar ay ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ciidamo ugu diraysa dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn si uu go'aan uga gaadho dabarka da'da ee madaxweynaha dalkaasi oo uu dastuurku ku jaangoynayey in aanu 75 jir ka weynaan qofka u ordaya jagada madaxweynaha dalkaasi. Baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad ah ku laalay qodobkaasi si uu jidka ugu xaadho madaxweynaha hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda jira 77 sannadood, islamarkaana doonaya inuu markii lixaad u ordo xilkan sannadka dambe 2026-ka. Dhammaan xildhibaanada fadhiyey golaha ayaa u codeeyey in qodobkaasi la laalo, mana jirin hal xildhibaan oo ka soo horjeedsaday tallaabadaasi. Hore ayaa madaxweyne Geelle uu bedelay dastuurka si uu u furo muddada issharaxaadda, taas oo horseeday inuu markii lixaad hadda issharaxayo, waxaana uu hadda mar kale ka furay dabarkii da'da oo ahaa waxa qure ee xidhayay doorkan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu muddada dheer Afrika, isagoo ka talinayay dalkan yar tan iyo 1999-kii, waana muddo gaadhaysa 26 sannadood, markaas oo xukunka uga dambeeyey madaxweynihii ka horreeyey ee dalkaasi Xasan Guuleed Abtidoon, oo uu 22 sannadood kala shaqaynayay dhinacyada amniga iyo maamulka madaxtooyada. Dhammaan doorashooyinkii dhacay ayaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guulaystay cod aad u badan, iyada oo lagu cambaareeyey dhinacyada daahfurnaanta iyo xorriyadda oo ay dowladdiisu caburisay. Mucaaridka Jabuuti ayaa marar badan ku tilmaamay doorashooyinkan kuwo masraxiyad ah oo madaxweyne Geelle ku qabsado iscaleemasaar muddaysan. Hase ahaatee, dadka taageera ayaa iyaguna ku dhaliila mucaaridka in aanay faagag siyaasadeed ku lahayn dalka gudihiisa oo ay kasban kari waayeen taageero shacab, taasina ay suuro gelisay in saaxaddu u xidhnaato Geelle. Jabuuti ayaa ah dalka ugu yar bariga Afrika, waana mid ka mid ah kuwa ugu dhulka iyo dadka yar qaaradda. Hase ahaatee, waxa uu ku yaalaa goob istaraatiiji oo ah marinka Baabalmandab oo muhiim u ah isu socodka bariga iyo galbeedka dunida. Jabuuti sidoo kale waa dal ay ku yaalaan saldhigyada ciidan ee ugu badan qaaradda Afrika oo ay leeyihiin awoodaha waaweyni, waxaana uu madaxweyne Geelle ku guulaystay in uu suurogeliyo isleeg ay adag tahay in la xajiyo oo ay ka mid tahay xidhiirka ciidan ee uu la leeyahay Shiinaha iyo Maraykanka oo labaduba saldhigyo ciidan ku leh dalka Jabuuti. Hase ahaatee, waxa ay mucaaridku ku dhaliilaan Geelle inuu khatar aag siyaasadeed gelinayo dalkiisa iyo in aanu aagga istaraatiiji ee ay Jabuuti ku taallo uga faa'iidaysan dadkiisa, iyada oo saboolnimadu gaadhaysa heer aad u sarreeya.
In Ismaaciil Cumar Geele, saad ula socoto, in wuxuu arrintan u sameeyey ahayd dastuurkii hore uu bedelay. Wuxuu sameeyey nimanka ay hayeen ee mucaaridka ugu waaweyn waxaa ka mid a Aadan Rooble Cawaale oo kale, ninka kale ma garanaysaa, Ismaaciil Geedi. Nimankaasoo dhan iminka dee ilaa naxariista kulligooda hawaday ka baxeen. Kolka qodobka ugu horeeya ee dastuurka waqtiga ku soo daray uu ku xakameynayey nimankaasu kasii hordegayey. Kolkaa wuxuu lahaa qofku hadduu 75 jir jiro ma kama qayb galayo. Laakiin maanta dee isagii waxaa la yidhaahaa dee hadday ma garanaysaa hadduu xanuun iyo mood hadduu ku dayn dee cimrigu ku dayn maayo, isagiiba ma garanaysaa ilbaabkii aqalkiisa ugu soo gashay. Kolka waa inuu bedelo saa tiri matalan lix goor buu, waa kii lixaad buu soo sharaxayaa. Somaliland iminka shan madaxweynaha isbedeshay, Maraykanka lix madaxweynaha isbedelay, Intaa uu meesha joogay Ethiopia matalan waxaa isbedelay Mengistu Hailemariam, Meles Zenawi, Desalinkii prime ministerka noqday, Abiy, isaga iyo ninkan kale Isaias maahine dadka kaloo dhan garanaysa wax way isbedeleen. Isaiasna 1993 kolkuu meesha qabsaday ilaa maanta isaga unbaa maamula, garanaysa. Kolka Ismaaciil Cumar Geelle imika waxaa soo wajahday dastuurkana qodobka 23aad iyo 24aad iyo bedelayaan. Kolka laba qodob baa ku jira. Qodob waa qodobkaasaa tiri adiguba xakameynayay cimrigiisu imika uba dhaafay, sare buu dhaafay, kolkaa isagana fursad siisa. Qodobka labaad kale waxa weeye kan, ma garanaysaa, in gabadhiisa ayuu doonayaa inuu ka dhigo, maad aragtay, in ay soo gasho. Kolkaa gabadhiisu waxay leedahay waa double citizen, waxay tahay Faransiiskana way u dhalatoo kale way tahay, Jabuutina way tahay. Taana waagii hore wuxuu sameeyey nimanka mucaaridka isaga kasoo horjeeday waqtigaasi ayuu ku xakameynaya oo qodobkaa loogu biiriyay qof laba jinsiyadood leh kama qayb qaadanayo. Imika tiibay doonan haddana inay bedilaan. Qodobka labaad ee maanta bedilayana waa taa, saad ula socoto. Kolka waa la iska arkayaa maanta goor dhaweyd waxaa la yidhi dee waa dictator, ma garanaysaa. Waagii hore imika election ka hore u qabsoomay 97% ayuu ku guulaystay bay yidhahdeen. Kolkaa way iska caddahay ina, maad aragtay, ay arrimuhu isaga uun gacantiisa ay ku urureen sidaa.
PKK ayaa ku dhawaaqday inay go'aansatay in ciidamadeeda hubaysan ay kala baxdo dalka Turkiga. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka dhaqdhaqaaqa xorriyadda Kurdiyiinta kadib markii PKK ay burburtay bishii May. Shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Qandiil ayaa nuqulka Turkiga ka soo baxay bayaanka waxaa akhriyay xildhibaan Sabri oo ka tirsan golaha sare ee KSK. PKK ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in ay la baxayso dhammaan ciidamada ku sugan dalka Turkiga ee khatarta ku ah iska horimaadyada ka dhaca xuduudaha Turkiga una nugul daandaansi suuragal ah. Ciidamada gurmadka degdega ee Suudaan ayaa sheegay inay qabsadeen xarunta ciidamada ee magaalada goodoonsan ee Alfashaar, taasi oo muujinaysa marxaladda uu isu bedelay dagaalka sokeeye ee dalkaasi. War ay kooxdu soo dhigtay baraha bulshada ayay ku sheegtay inay burburisay gaadiidka dagaalka oo aad u badan, islamarkaana ay qabsadeen qalab ciidan oo yaalla xarunta taliska qaybta lixaad ee ciidanka. Warbaahinta ayaa xaqiijisay muuqaalada ku wareegsan baraha bulshada ee muujinaya dagaalyahanada RSF ee ku sugan gudaha saldhigga ciidanka. Khasaarahani soo gaadhay xarunta ayaa dhabarjab weyn ku ah ciidamada dowladda, iyadoo Alfashaar ay tahay xaruntii ugu dambeysay ee ciidanka Suudaan ka joogeen gobolka Daafuur, taasi oo keentay in RSF ay si hufan gacanta ugu dhigto deegaanka. Ciidanka ayaana weli ka hadlin arrinkani. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay jiraan telefoonno dhex maray afartooda kadib dhiiggii daatay ee ka dhashay dagaalkii dhex maray Taylan iyo Cambodia bishii Julaay, laakiin waxa uu sheegay in maamulkiisu ay joojiyeen. Xasuusin ahaan, bishii Julaay dagaalka Taylan iyo Cambodia waxa uu ku dhammaaday xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah kadib maalmo dagaal ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay aad u wanaagsan tahay in heshiis nabadeed laga gaadho. Ra-iisul wasaaraha Taylan iyo ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa wada saxiixay heshiis nabadeed oo wada jir ah, kaas oo uu kormeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa goobjoog ka ah heshiiska nabadda ee ay gaadheen Taylan iyo Cambodia. Dowladda Masar ayaa dhammaystirtay diyaargarowga ciidamada ugu diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wafdi ciidan oo ka socda Masar ayaa toddobaadkani booqday magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah qorshaha Qaahira ee ku saabsan ka qaybgalka howlgalkani. Warbixin uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray bishii Abril 2025 ayaa muujinaya in ku dhowaad 1100 askari oo Masaari ah ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkani. Booqashada wafdiga ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya, kadib markii bishii hore si rasmi ah loo furay mashruuca biyaha webiga Niilka Itoobiya, Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasi oo Qaahira ku tilmaantay inuu halis ku yahay sahayda biyaha ee dalka Masar. Itoobiya lafteedu waxa ay howlgalkani ku biirisay 2500 oo askari. Howlgalkan ayaa bedelaya howlgalkii ATMIS ee Midowda Afrika horaantii sanadkan, waxaana la qorsheeyey inuu socdo ilaa sanadka 2028-ka. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Masar ay ka qayb qaadanayaan howlgalka nabad ilaalinta ah ee ka socda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay hore ugu koobnayd ciidamada Itoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda.
Bishii Ogost 2024 ayaa Masar ayaa qalab ciidan geysay Soomaaliya, taasoo dhalisay walaac ay muujiyeen falanqeeyayaasha, kuwaas oo ka cabsi qaba in khilaafka Itoobiya iyo Masar uu isku bedelo dagaal ay ku galaan gudaha Soomaaliya. Sulaymaan Defo, safiirka Itoobiya oo u fadhiya Soomaaliya, ayaa toddobaadkani u sheegay warbaahinta Soomaaliya in Itoobiya aanay ku faraxsanayn joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.